Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Mar kale waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo hadaha aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyada kala duwan aad ka dhigaataan shaashadda telefishanka madaxa bannaan ee Rayo TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boorama. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamij cusub oo caawa kow inooga bilaabmi doonaa, isla mar ahaantaana taxano inoo ahaan doonaa oo toddobaadkiiba aad harmad ka daawan doontaan shaashadda Rayo TV. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, waxa uu la magac baxay Hal Abuur, islamarkaana waxaa marti inoogu ahaan doonaa abwaanada kala duwan ee islamarkaana Ilaahay hibada u siiyey inay wax curiyaan amaba hal abuurka idaha u leh. Barnaamijkan bilowgeena caawa waxaa nasiib u yeeshay islamarkaana aynu ku daahfuri doonaa abwaan Axmed Awfarxaan Warsame oo dhinacayga fadhiya, islamar ahaantaana ah nin ay ku duugan tahay waxyaabo fara badan, dhaqan hadday noqoto, suugaan hadday noqoto, ahna markaa dadkii hiddaha baashan u hayay, islamarkaana qaybo kala duwan ka sameeyey suugaantiisa. Sidoo kale uu jiro buug weyn oo uu ka qoray oo islamarkaana intaaynu ku guda jirno barnaamijka dhexbartankiisa aad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Balse marka ugu horeysa, intaynaan gudagelin barnaamijka, marka ugu horeysa bal waxaan iskiin bari doonaa idinkan iyo abwaan Axmed Awfarxaan. Abwaan, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa kusoo dhawow shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV.
Waan dhowahay.
Aad baan uguna kusoo dhaweyneynaa. Kolley wax badan baynu caawa ka wada hadli doonaa muddada yara kooban ee waktiga een haysano ee jaaniska aan iskugu helnay, anigoo ku faraxsan intaad nagu soo booqatay Rayo TV. Intaynaan gudagelin suugaantan weyneed corisay iyo buuggaad qortay eed ka dhawaajisay daawadayaashu ay sugi doonaan, waxaan jeclaa marka ugu horeysaa waxoogaa yaroo kooban oo taariikh nololeedkaaga ah, adigoo koobi, bal inaad bulshada aada isbarto.
Waa fiican tahay, si wanaagsan. Horta marka koowaad waan salaamayaa dadweynaha shacabka daawanaya ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Marka labaad waxaan mahadnaq u celinayaa Rayo TV dhammaanteedna, shacabka Islaamka meel kastoo joogaana waa bil barakaysan, waan salaamayaa, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Marka labaad, inta aanan barnaamijkayga bilaabin, horta waxaan kuu sheegayaa barnaamijyadayda iyo suugaanta waxaa ugu horreyn doona hees Rayo TV ya Oon idinku soo horreysiin doono.
Waan gartay. Thanks, thanks.
Waxaa la idhaha markaa heesta "Bulshoy Raya way daroortay, dunida badi dacaladeediyo Ruushkaa laga daawadaa", hees la idhaaho.
Waan gartay.
Talabaad, taarikh nololeedkayga haddii aan kaaga sheekeeyo, anigu waxaan la joogi jiray Jabuuti.
Waan gartay.
Waxaan barnaamijyada la sameyn jiray ururo iyo kooxo. Kadib riwaayado badan baan sameeyey. Anoo markaa raba inaan riwaayadihii qaybo ka mida dhigo, barnaamijyada majaajilo iyo xafiisyada nidaamka ololaha dawliga, ururadaasaan u samayn jirnay markaa.
Waan gartay.
Markaa heeso badan oo aan ku guuleystay baa jiro, sida matalan Xasan Guulada Abtidoon. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waan gartay, si fiican.
Markaa heeso markuu xilka ka degayey Ismaaciil Cumar Gelela fuulayay bay ahayd. Markaa haddii aan xabad ka soo qaato, waxaa kamid ahaa hees Xasan Guuleed Abtidoon aan u sameeyey.
Sax, adigu aad iskaa ku samaysay.
Markaa waxay ahayd magaciisa Bilan Guuleed Baxsane Boqor Jire Ahow.
Yaa ka mid ahaa Eryadeedii?
Haa. Haa, barakadaad lahayd nabad beertay ood beledka anfacday, waxay kuugu baaqdoy bulsha kula hor joogtaa bilad sharaf la weeye. Baabi'ii Afrika helay beeshaad maamulaysaa xaaji nabad ku baridee, taariikhda badankeed Afrikaad ka badisood nabad beerihii tahay. Marka Xasan Guuleed wuxuu ahaa madaxweynihii horreeyey Afrikaan ahaa ee isaga oo taagan uu yidhaha ninkan aan u sharaxaya.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Taariikhdiisa waan ka haynaa.
Haa, markaas anoo halkaas maraya aabbahay baa yimid, wuxuu iga mamnuucay inaan haba yaraatee wax suugaana dhigo. Haa.
Isagoo u sababeynaya arrinkan.
Isagoo u sababay inuu iga joojiyay aabbadaa buu yiri.
Waan gartay.
Waan aqbalay markaa. Markaa waxaa jirta riwaayado badan oo aan qoray oo waxaa ka mid ahaa "Baahidaa dhib abuurtay aan dhaqaalaha beero", riwaayad la idhaha.
Oo intaad Jabuuti joogto iyadoo Waan gartay.
Waan hayeyba markaa. Dan kastood qabanayso deg deg un ka ilaali. Kartidu Alla siiyey Afrikaa la kadeedan. Ninka geela horayow halis baad ku jirtaa. Inaytayaalkii Afrika oo aakee loogu daray. Riwaayado badan baan markaa hayay. Kadib riwaayadihii waan sii biirshay biirshay, 32 markay noqdeen. Kadib aabbahay oo nool waxaan ka codsaday in aan hal buug ka dhigo.
Waa garto, waxaad tiri mar
Aabba, riwaayadii waan daayey, haa.
Aan halkan inagu soo
Laakiin fikirkaygii dee waan cabure, buug baan ka dhigi baan ku idhi aabbo.
Ishayn kari maayo, waqtina waan geliyey, maskaxna waan geliyey.
Haa, marxab buu yidhi aabbo.
Sidii baad buuggii ku qortay?
Sidii baan buuggii ku qoray. Buuggii waxay ku qaatay ilaa 6 sano inaan qoraalkiisii waxeeyo. Iyadoona cidna iga caawin.
Waan gartay.
Kadib buuggii sidii baan ku qoray, waan hayaa imka 70 page.
Waan gartay.
Dadkii reer Afrikuu dugaag waaninayaa baanan u baxshay.
Magaciisa dhan?
Magaciisa dhan baa.
Waa gartay.
oo Afrika iyo dugaagiibaa.
Sax. Buuggaa haddaba intaynaan u gelin, baa fankan marka la sheegayo dee inta badan waxaa la dhahdaa saddex angal unbaa laga soo galaa ama saddex albaab ayuu leeyahay. Saan wax ka xasuusto waxay ahayd waa hidda la dhahaa baalkano.
Waa run.
Waa hidda raac baa la dhahaa ama waaba hibaba yaa la dhahaa oo dhan hibu leeyahay oo wadani keenta horta tii kale ahayd.
Waa run. Iyo qof isku keeno, fikir ahaan ku keeno jira.
Wakaa. Marka aduu saddexdaa albaab kee baan odhan karnaa uu ka soo galay?
Mayaani aabbahay laftiisa goboyadu qori jiray isagoo oo sheekh caalima ah.
Markaa hiddihii baa haysaa soo Aduu hidda raac baa tahay.
Haa, markaa waa hidihiisii.
Marka hiddaraacu de waa nin isagu haystaba silsiladii haysto, haddii lasii dabagalo waxaa suurtagal meelo kale sii gashaba. Abwaan Axmed, waxaan arkay buugaad adigu aad qortay, islamarkaana suugaantaadii ay ku qoran tahay. Marka maxaan is oran karnaa, shay walbada sabab bay ku yimaadaan magaaladaas, kuwo kaloo bilaa sabab ku yimaadana way jiraan. Marka sababtii kugu dhalisay baalkan buuggan aad qortay ama suugaantaadii oo dhan iyo riwaayadahaagii oo dhanba aada isugu wada keento, maxaa sababay? Mise ma jiraan cid kaloo kaa caawisay arrintaa intaa iyada?
Horta cid iga caawisay ma jirin.
Waan gartay.
Balse waxaa sababay ficlan markan horta riwaayadihii aan sameeyey ee aabbahay yidhi ha dhigin, caqabad bay noqotay, wixii waan ku cabro.
Waad xajin karin.
Haddana marxalado kaloo badanoo sii biiriyey baa jira. Markaa waxaan gartay inaan buug ka dhigo, magaciisoo keliya aan sanad ka fikiro.
Yay noqotay.
Ayay noqotay buug la yidhahdo Dadkii Reer Afrika Dugaagwaaninaya. Oo aan suugaantii iyo majaajiladiiba iskugu geeyo, oon qaybo badan oo jacayla ka saaro, oon ka dhigo un wax muhiima.
Wax suugaanoo markaa arrin muhiim u ah bulsho
ay ku wada hadlayaan Afrika iyo dugaagii.
Iyo dugaagii. Bugaa xiisihiisa.
Waana murti farxadna leh oo ay dadkii qosolle ka dareemayaan, wax dhacda ana ah. Qisooyinka ka mid a waxaa ka mid ah buugga markaan qorayay, maalin maalmaha ka mid a laba riyaad oo dhashoon anigu leeyahay, ri ka mid a ayaan arkay ay candhad ka goostay.
Candhadii ka goostay.
Haa, ayagii markaa kolka hore de ma cunayn xooleed, wax bini aadanka la dhaqmay ahayd.
Iyo la dhaqmay ahayd.
Haa, qiso ka mida baan ku daray markaa shirku gaadhay dugaagu ee eyga gaadhka ka qaaday, inuu nacam dugaagii la mid noqday.
Xayawaankii.
Eygii oo de dugaaga marka hore aan ka mid ahayn.
Ay ka mid Maadaama baasheer ka goostay.
inuu ka mid noqday. Haa. Haddaan markaa qisa qisa kugu soo qaado inta yara nacam ugu kookooban.
Sax, maye chapterka dhanba waxaad inoo soo qaban chapterka ugu horreeyay.
Chapterka ugu horreysay ka bilaabmayso.
Haan uga bognaba.
Horta buugga wuxuu ka bilaabaya dadkii reer Afrika dugaagwaanaya, dugaagaa bilaabaya.
Dugaaga hawsha bilaabaya.
Haa, wuxuu leeyahay: Dugaag baana la yidhaa. Duul baan nahay qaaliyo, duunyo un baanaan lahayn. Dollar un baanaan lahayn. Duunyo way leeyihin, dollar un baanaan lahayn. Deeq baan Afrika u sidnaa, garaad baan ugu deeqi lahayn. Afrika ma u tahay diyaar? Waa su-aal. Afrika markaa way soo joogsanaysaa, waxay leedahay: War dugaagaagani qaawani, garaadkaad aniga igu deeqayso, adigu isku daryeeloo dabadaadani qarib muuqata. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay dugaag, dabadaydu inay qaawanaatana daayin baa ii baneeyey, sidii daayinii abuuraan ahay, duunyadaadana ma cuno buu leeyahay. Nacam, duunyadayadaad boobtaa bay ku jirta, duunyadaadana ma cunay, adigunbay soo duqeeya.
Adun baa idaaran.
Afrika nacmi soo duqeey.
Waan gartay.
Adigunbay soo duqeeyo, mid xoolihiisii doonay ayuunbaa garanuug baan dabtay iyo sagaaraan dilay iyo markuu taa la yimaado ayay dacawa ka xanaaqdaa buuri. Markaasay nayla doonataa ya.
Waa idinkaa marka hore hawsha.
Haa, naylihii ay doonatay ayaad idinku sun ku dartaan buuri, sun baad ugu dartaan raqdii. Dabadeed dalxawyaa ku dhintay. Dalxawyadii walaalkood ayaa ida duurka ku lumay hela dabadeed, markaasay 100 ka diiraan. Dee dembigaa Afrika adaa iska leh, ma anaaba ku soo doontay buli.
U dhameeyey.
Haa, Afrika markaa u jawaabsa waxay leedahay: duurjoogta horta ma adaa leh? Duurjoogta ma adaa leh dugaag, mise anigaa leh duurjoogta?
Maya, anaa leh.
Afrikaankii markaa dugaag wuxuu leeyahay: duurjoogta anaa leh.
Waan gartay.
Daayin baa iyabdhay. Duurkaabay la gashaa. Adiguse duunyaad leedahay ee duurjoogtii anaa le buu leeyahay. Waxaanan duurjoogta u leehay, markaad xoolahaaga daydayeyso hal baan doondoonayey, riyaa door dhow iga lumay, arrimahaasunbaad ku dartahay ee Garanuug baan doondoonayay iyo sagaaraa iga halowdoon doondoonayay, miyaad ku dartaa?
May.
Mayba sheekadu noqonaysa marka. Marka waxay noqonaysaa in duurjoogtii isagu leeyahay.
Uu ka cadaystay halkaas.
Halkaa uu ka cadaystay markaa.
Uu ka badiyay halkaas.
Halkaa markaa waxaa soo galaya marka halkaa la taagan yahay Afrika, markaa waxaa caawinaya dugaaga waa dhirtii. Weliba wuxuu leeyahay anigu duurkii aan gelayay, dhirtii aan ku dhuumanayeyna waa dabargoysay Afrika. Afrika waa Dabargoysay ee hoyga ka dhiganayaa.
hoyga ka dhiganayay. Adaa dabargooyay.
Ee bal daranyadaa iska doojo, laakiin dan may noo tahay inaan wada tashano. Wada tashigii markaa Afrika way ka ogolaanaysaa.
Waan gartay.
Labadoodii oo is hor jooga markaa waxaa bilaabaysa dhirtii.
Yaa bilaabmaysa.
Dhirtii baa bilaabmaysaba.
Waan gartay.
Dhirtu markaa waxaad moodaa inay dhinac dugaaga ka caawinayso, dhinacna iyada lafteeda run bay ka sheegaysa. Geedkan markaa la isugu yimid waa geed sogsogahoo ballaadhan.
Cid walba
oo cid walba fadhido, dugaagii iyo wax walba. Sogsogii oo markaa bilaabay intuu dhirtii u yeedho. Wuxuu leeyahay geedkii degmada daran gubashada u roonay sogsog loo gartana, dhiray waan gubanay, geygii baan ka idlaanay, bini aadan bayna gumaaday ee inoo sameeyey guddoonsho, bini aadankay naga gaadha. Ya isagu intaas buu ku dhawaaqayaa. Galool baa markaas la joogsinaya, waa geedka inta badan Dhirta ugu adag ha.
Geedkii galool. Kan dhuxusha laga
Aa, laga sameeyaa. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay galool, dhirtaba geedka ugu adag, Guddoomiye dhireed ee hala ii garta maanta.
Yaana. Yaana hayan. Cid kale ma jirto aniga.
Qurac baa sare kacay, wuxuu leeyahay war guweyno qurac baan ahay, boqortooyo gabowday, dheemaalna u gaaree, galoolo warka jooji. Maraabaa soo baxay, mayd gob baa soo baxay. Marka wuxuu leeyahay war gob anaa iska lahaa, gob anaa la magac baxay, haddii guddoonsho la dooranna qof gobaa laga doortahay, galoolka iyo quracu maanta gob noqotay soo dhigay galool iyo quraca marka hore.
Dhuxushii lagaga shiday.
Maraabaa soo joogsan, wuxuu leeyahay war niyow maraabaa la yidhaa, dawa miiran baan ahay, maamulkii dhirtaan ahay, muddaan soo xakumayey, waanad i maqashanaynba e, war maamulkii waa aniga.
Wad garan laadihin.
Awad garan laadihiin. Markaasuu tiin soo kacay, geedka tiinka la yidhaa.
Tiinkii baa soo kacaysa.
Wuxuu leeyahay magacaygu waa tiin.
Waan gartay.
Mafaca iyo tiradaba midhka ugu sitaana, maalintii abaareed midhka lagu baxaana, geela tiinka geeya uma la markay abaare dhac, waxaan kaloo dha caleenta ka duusha.
Ma lama karaya.
Maalintii abaareed midhka lagu baxaana, midhahaygu tira badi macaluusha gaajada mafacayba tarayaan. Waa runtii tiinku markuu baxo midhihiisa ummad dhan baa cuni karta.
Baakii mudhaya
Midhaha casaas. Midhahaygu tira badi macaluusha gaajada mafacayba tarayaan. Midhmidhkiina taagana magantayda weeyaane, haddii aanan ku meeran wuxuu leyni marin lahaa ee dhiray muranka joojo, maamulkii ana iskale.
Waa dhameeyo sheekada.
Dhirta ugu badanna tiin bay ku dhex taallaa markaad u fiirsato gobolkeena oo kale.
Nooc walba laga soo heliya.
Oo maya tiinkaa dee ku xajinaya oo dhuxulo meel u mari waaye.
Ma awooddii inuu leeyahay.
Gumar baa markaa soo gunaanaysa, waxay leedahay magacaygu Magacaygu waa gumar.
Geedkii gumar.
Dhuxuluhu imaba geyo, geella layguma oodo, geyigaba anaa ku soo haray. Guud ahaanse magaca dhir ayaan soo galayaa, garsoor baan ahay maanta ee guddoomiyihii waa tiinka.
Waxay noqotay tii keliya tii inuu iska
Way raacday markaa. Dhirta lafteedu mar labaad way soo noqon doontaa iyadoo mucaarad bilaabayso oo daraygii soo baxay la sugtiin guddoomiye ku noqon, laakiin halkaa guddoomiyuhu tiimku ka noqonayaan. Markan horena waxay ku dhaga hadlayaan wax badan, waxaad moodaa qabiil ahaanta sida Afrika anaa kaa reer roon oo kale Inay ku dhaga hadlayaan.
Marka ninkii Anaa kaa reeron. Waa iyadii ha markaa.
Tiimkii markaa goobjoog buu noqonaya, waa guddoomiyihii dhirta.
Isagii baa ku guulaystay
Oo wuxuu dacwadii la galayaa dugaaga Ha, oo isaguna dacwadiisa markuu dugaagu dhiibto wuxuu dhiiban doonaa dhirta sida Afrika.
iyo Afrikaankii. Ayuu dugaagaa tana dhiiban doonaa.
Ayuu geedkana dhiiban doonaa. isagoo dugaaga caawinaya.
Geedkiina dhiiban doonaa, u galay.
Ha.
Ayuu haddana dhanka kale ka soo.
Halka sidii dugaagu ula dacweeyey Afrika, si la mid abuu isaguna dacwadda u jeedin doonaa.
Nacam.
Wuxuu la dhan yahay
Geedkii waxay ka dhex bilaabmaysaa dugaagii.
Wuxuu la dhan yahay dugaaga.
Waan gartay.
Oo waa isku jawaab.
Sax.
Markaa waxaa bilaabmi doonta dacwaddii, shirkii waxaa la qabsanayaa in baadiye lagu qabto markaa oo la isugu yimaado, boqoradii Afrika oo dhan loo yeedho. Waraa shirka markaa halkaa waxaa ku jira qaybtii eygaan kuu sheegayay.
Waan gartay.
Eygu markaa inuu ka baxay nacami bini aadanka oo galay Duurjoogta, dugaaga de inuu ku biiray.
ayuu noqday oo ku biiray. Inuu dugaaga xaggooga noqdo.
Ha, markaa qisas ugu biiray waxay noqonaysaa dalxaw baa gabdho badan lahaa, dalxaw baa gabdho qurux badan buu leeyahay. Shabeel baa ka doonay gabadh. Ya. Shabeel baa gabadh ka doonay oo ka jeclaanaya.
Waan gartay.
Shabeelyuu wataa, gartii yey buu wataa shabeel. Eeg hadda. Intuu garan waayey ey baan marna ka gabanayn, eygu odaygiisii labaad, guntitiina dacawaaba sida.
Allahu akbar.
Dalxawga markaa ayaa garabkiisa waa waraabe.
Waa waraabe.
Waraabaa curadkiisii oo la jooga. Kadib guntintii bay qaadayaan. Yey baa hadlaya markaa, odaygii koobaad.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay, dugaagoo isku soo galoo gabadh doonaya maanta. Gallad weeye Ilaahay, Dalxaw gabadhaadii nasiib. Guntintiina waanu kuu sidnaa. Dalxaw markaa wuxuu odhanaya hadal gaaban, wuxuu leeyahay: aniga waraabaa garabkayga jooga, waana curadkii nacmiga weynaa, waraabaa garabkayga jooga, goobta uu ila joogo isaga unbaa wax guddoonsha.
Unbaa ka arrimin kara.
Haa, yeygii markaa wuxuu odhanayaa: war curad kumaan garanayne, gabadhii caawa nasiib. Waraaba muxuu arkayaa markaa? Ay.
Ay buu arkaya.
Ay iyo waraabana laysma tuso.
Lasma tus.
Haa, oo reer kastoo baadiyo oo tagtid yidhaahdo oo Waraabuhu aygii baa joogo ku ceeyo, waa col.
Uu ay joogo. Hadduu halkaa ka hadla kuma soo wareegay.
Waraaba markaa wuxuu leeyahay: waryaada, guntin aan gabadh aan siiyaay geygani ma taalo.
Maadaama
Haa, cadhadiisa ma muujinayo. War gabadh aan siiyaay geygani ma taalo. Guntintaa dacwadiisu dila afkaygaba ma gasho, oo dee waraabaa la yidhaha. Ee ka gayooda meesha, iskaga dhaqaaqa. Yaa odaygii labaad marka waa kuma? Waa ay.
Aygii baa hadlaysa.
Wuxuu leeyahay: war anigu buunye ma haysta tani ka badan. Reeraan gaar ka ahay bini aadan, maalin ay gaajo darani ku hayso ayaan cida kaa gaabini oo xoolahaad guraniye, warnioo abaal baa laysku galaaye.
Dee dhigo.
Waar guddoonsha gabadha nasiibu odhanaya. Waraabuu qoslaya marka. Hadduun baan gartay go-aankaaga buu leeyahay. Waar ma guunyaad reeraha ku leedahay? Gaarhka weligaaba iga qaad, gabadhiina hel caawa buu odhanaya.
Weligaa
Saasuu markaa eygu gaarhkii kaga qaadayaa.
Hawshiina aygu saa ku dhameeyey.
Hawshiina saasaa loogu meerinaya. Shirku gaadhay dugaagga eyga gaarhka ka qaaday bay noqonaysaa.
Iyo hawshiina watay.
Haa.
Waan gartay.
Dugaaggii mar labaad buu shirayaa, wuxuu boqor usoo dooranayaa waraabe inuu hadlo. Waxaa lagu ballamayaa reer baadiye, meel baadiye ah. Baadiyihii baa markaa la tegayaa. Muddada aan isku nimaadno waa meelaha adu 9-ka subaxnimo oo kale.
Waan gartay.
Waraaba wuu soo baxayaa markaa. Horta wuxuu odhanayaa: baadiyaha iga daaya, in badan baan xoolaha ka boobaaye, shirka magaalo ka dhigan.
Ninkii waraabaa soo
Waraaba odhanaya, waa laga diidayaa. Marxab bay halkaa boqorradii ku diyaarshow. Dee subax buu soo baxaya, 8-dii subaxnimo, waa waraabayaalkoo yaacay. Reerkii dee dumarkii joogo o dhan baa wada qaynaya: way baanee, waraabaa dhacay, waa la soo yaacay, kaalayaa.
Ilaa habeen ma la arki.
Habeen ma la arki jirin.
Dharaar ma la arki jirin.
War salaamu calaykum buu, wacalaykum assalaam. War horta Afrika ima bariday? Haa. Boqoradiinii u yeedha. Hay, baroor iyo qaylaa meesha dhacaysay, ma meyd baa beriyey xalay? Maxay bilistu ka qaylid u odhanaya. War maya, bilistu waxay ka qayliday inaad boqor tahayna ogeyn, adoo riyo booba ah unbay ogeyn. Sidaasay bilistu ka qaylisay, boqoradiina waan u yeedhaynaa.
Ee hawl kale ma jirto.
Boqor sow nabad maaha baa la odhanaya. Markaasuu odhanayaa: imisaan ka digay Afrikaan gebigiisu axdiis baajis ma daayin kowdhi. War balimka waxay doonta baatee, baryadii ii keena, boqoradiina u yeedhu odhanaya. Baryadii waraabe way ku marmayaan, way garan waayaya. Nin baa odhanaya: war baryadaadii he, baryahaaba dameeraha aada nooga bukoodo, meydkoodaa dhulkan baacsan oo halkanay afar baacsan tahee, masaan baan kugu soo biqliyaa mise boqorayaal waad cunaysi? Naftaa ka baxaysa. War boqor reer u sarreeyey oo bakti hool la yidhi.
Dee maxaa hadhay?
Anuu Beledka kuma maqalehe. Baryadii boqoradiina u yeedha.
Waan gartay.
Baryadii saas ugu diidaya. Boqoradii baa markaa imanaya. Markaa waraabayaalkii waxay ugu jawaabayaan hal eray oo muhiima. Waxay odhanayaan, Afrikada ayay ka sheekeynayaan markaa qaabka ay tahay, suugaan ahaan bay ugu jawaabayaan. Waxay leeyihin: Afrikadan kabaalaysan ee kibirku heensiiyey, koob garawa iyadoonan hayn kayd wax lagu sheego, dalkeedii inay koriso oy qodato kari weyday, kiintaal ay soo iibsato oy dibad ka keenayso, kumiyada cashuur looga dhigay ciidan kala eega, ninka kamanayaa male dadnimo caqli la koriyaay. Waa kuraasi baad horta wada doonteena, koonka yow shiciba, kulligiin madax baad rabtaane, koonkan Afrikaba yow shiciba buu leeyahay. Su-aashaa cid ka jawaabaysaa ma jirto. Afrika way dareereysaa, toos bay intaay u dareereysaa. Bal labaadba markaa waxaa loo qabanaya, waxaa imanaysa dhalinyaro aada u qurqurux badan oo gabdho iyo wiilal Isugu jira oo jaamiciyiina, aadna way u labisan yihiin.
isugu jira. Waan gartay.
Inamada hal su-aalo markaa weydiinaya. Gabdhuhu iyo inamadu waa kala gaar. Inamada hal su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay, waa la arkaa inaad si fiican u labisan tihiin, laakiin hal su-aal ayaad iiga jawaabaysa. Dharka aada gashan tihiin, shaarka, surwaalka, karaafaadka, kabaha, Intaa maxaad ku leedihiin buu odhanaya oo aada idinku samayseen.
Waad gacantaada ku samaysay ama aad sheegan kartaa.
Markaas bay odhanayaan waxba, hadda weli isku mid un baan nahay. Raggii lahaa hadduu kaala baxo oo lacagtii kuu cesho, adna waad qaawantahay, anina waan qaawanahay.
Waad qaawanaanaysaa.
Markaas saasaan isku mid u nahay, waxba iima sheegi kartid, waa dareeraya.
Bismillah.
Hablihii oo qurqurux badan oo jaamiciina su-aal jawaabaya, gabdho waxaa ku jira markaa qaar dawo marsadaa ku jira.
Waan gartay, makeupkii.
Haa. Gabdhihii wuxuu odhanayaa markaa Afrikadu sarracana, silic iyo dhibaatiyo surmaseeto badana, sida sabiga xoolaha kuwo layska socno socdo siinaday lahaayeen la saluujay badana. Waa sifo la yaablo subax noolba joogtee, Afrikadu masaanba sare loo jarjarayo kaba laga samaystaa, berri bay si u noqon, sahan dambey wax kala garan, saakuun natiijada adoo sugaya sama wacan, wax kalood ka sooftiya qabiil may ku sara kici. Afrika toos bay halkaa uga dareeraysaa.
Baabada.
Haddeed waxaa la dhegeysanayaa dugaagu muddo badan wuxuu soo bandhigayaa brograamyo, riwaayado fara badan oo isagu dhigayo la dhegeysanaya.
Ninka dugaaga ahaa.
Waxaa mar saddexaad u imanaya ragga caaqiliinta la yidhaahdo oo salaadiin oo aada u labisan.
Horta qoladii horena albaabku ka saaray.
Salaadiinta markaa iyagana su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay idinku isku mid un baa nahay. Idinku waxaad ka shaqaysaan barigooyo, qofkii la dilay ka soo qaad, qofkii qof dilay dhiiggiisii ka soo qaad, kharashkiinu intaasuu ku jiraa, soo maaha? De waa dhiig bini aadam bay de isku noqonaysa.
Dhiig bini
Anna dhiiggii xoolaha un baan cunaa.
Unbaad ka biirsataa.
Adaa adiguna dugaag dhar sitaa tahay, anna dugaag bilaa dharaana, xabaynu isku sheegana ciidankayga watay. Markaa gebigiisuna horta waan qoray, korka kama hayo.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu ku saabsanaanayaa suugaamo badan. Cimilooyinka Afrikana waxyaabo kasta waxbay keenaan.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa Raya TV. Runtii dee waad arkaysaa inaan bartamay barnaamijka ay gunta kaga jirno. Dee abwaan Axmed Aw Farxaana waxa kasoo maaxsamaya dee uma baahno inaan idiin sii sharaxo ama aan idiin sii qaado. Inagoo guntiga gabagabadii kusoo dhow, kan kii ugu dambeeyey aynu ka qabno Axmed Aw Farxaan ahaan maayo, maadaama wax badan uu noo hayo buuguna uuna de halkan aynaan caawa aynaan kusoo koobi karin, taas ayaan ka cudur daaran doonaa. Gabagabadii, Axmedow, ma qof markuu hadaf walba wato ee uu mashruuc wato, weliba mashruucyada kala duwan, arrimo bulsho markuu u socdo, challenge badan baa ka hor yimaada ama caqabado badan baa ka hor yimaada.
Dhibaato fara badan.
Dhanka bulshada, dhanka dhaqaalaha ayaa ka yimaada. Bal markaa lasoo koobi kari maysiye, bal mid iyo labo inooga taabo waxyaabihii aad ka xasuusatay caqabadii aad la kulantay markii aad ku guda jirtay qoridda buugga.
Qoristiisa? Horta waxyaabaha badan baan la kulmay. Waxaa xataa ka mid ahaa intaan madbacadda qaranka geeyey Hargeysa oo buuggii uu eegay, waa buug fiican buuri. Aqoon maal qolo la idhaa hal buug ka dhigay, waan u dhigay, way fiican tahay buu ilahay. Labadu waxay dhahan waxbaan kaaga qabanaynaa, soo diyaar garow. Kadib waxaa soo noqotay labadiiba muddo dambe waxaan u tegay, waxaan ogaaday inay shakisan yihiin oo ay leeyihiin horta dacwadani maxay tahay, dugaagani muxuu yahay, iyaad ula jeedaa?
Dib su-aalo kale.
Anigiiba su-aal dib laygu keenay, waan uga jawaabi kari waxaan ku uri dacwo dacway ahayd, dugaagna dugaag bu ahaa kowde. Laakiin dacwana meesha ma joogto, dugaagna ma jooge, waa fikir.
Waa macno kalaa ku dugan.
Haa, aan dadka ku qancinaya inay dugaagu hadlayaan oy xaq u leeyihiin. Dugaag way hadlayaan, haa. Caalamka dugaagana de waa dugaag dhulkeena ku dhaqan markuu waa taqaan adigu. Qayb baa la dhoofiyaa, way diidan yihiin, lama daryeelina, daryeelay leeyihiin. Afrikana iyadii baaba bilaa daryeela.
Iyadii baa la adoonsadaa.
Haddaba dhibta haysata Afrikana waxaa kamid ah ee anigaba ay haysata waxaa kamid ah un haddaan tusaale gaaban kusoo qaato, iminka matala xisbiga Udub baa talada hayay, Kulmiyihii Wadani baa dabada saa u jiidanaya, wuxuu sheegay wax kale lagu sheegay, Kulmiyaa qabtay, xisbiyadii kale waad arkaysa way ku wada raran yihiin, way jiidanayaan.
Markaa dhibtu
Aqoonsiga Somaliland meel walba waa laga raadiyaa egan, laakiin ma yaalo. Somaliland buu yaallaa, run baan ku sheegay.
Waan gartay.
Buuggan xataa way ku duugan tahay inuu Somaliland yahay.
Sax sax.
Shacabka Somalilandna meel kastoo joogaan way fahmi karaan. Waxaan dibadda laga raadinaya ma yaalla, halkan buu yaallaa. Waayo markaad horta inagu is aqoonsano ayuu caalamku inaan aqoonsanaya. Midda kale, imika saddexdeennan inan kan duubaya adiga soo saddex maynaan waa tartanay. Anigu tartankii markaan helay inaad iiga hadho soo maa?
Oon kugu hambaliyey weyn.
Anu aniga kule Kulmiye intaasoo dhibahow iigeysa waxba kama rabo. Waa dad mas-uuliyiinaa jira, dawlad dhisan baa jirta, amni baa jira, amniga ciyaalkayga ku jiifaamoo keliya ka qiimo badan dhib kastoo la ii geysto.
Xaqiiqa.
Weliba waxaan jeclay inaan wax ka toosiyo.
Haddaan dad kale wax u qaban karo iga sii daran inaan u qabto.
Hadday timaado, sax.
Ha, laakiin noloshii waxay ku baaba'aysaa iyo haykalkii dowladnimo wax u dhimaya waa isqabsiga. Imika fikir gaaban haddaan ku siiyo, caawa waxaan daawanayay TV halkan qolo aan fiidkii fadhinay Laascaanood Burco waxaa ka dilaacay cudur shuban biyooda oo jeelka oo ay Jeesha shan askari baa dhimatay.
Oo labada askari dilay.
50 maxaabiistii ka midana uu hayaa. Shuban biyood waa dee xanuun Ilaahay keenay.
Xanuun Ilaahay keenay weyaan.
Dee qolo xisbiga Wadaniyaa ka hadlayso, waxay ku dhaleecaynaysay dowladda. Hayba waxaan odhan karnaa Xisbi xaakimku ma xanuunkiibu sidaan odhan karnaa?
Keenay waa lagu dilaacay.
Maanay fikir qalad ahayn.
Dalagyadii ba iyagu leeyihiin.
Isagu muunan xisbi qaran ahaynoo hadduu caafimaadkii intuu ay kaxeeyaan caafimaad, daawadii ay qaadaan, waa xisbi qaran.
Oo qofkana uu
oo soo daaweeyaan maxaabiistaa iyo askartaa qaranka, wax CV-ga u galay noqon lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa xisbiyadan qaranka laftoodu inay ku tartamaan waxqabad oo yidhaahdeen Annagu intaasoo masaakiinaan caawinay, annagu intaa bulsho aan wax u qabanay, wixii dawladdu qabatana inaanay dafirin.
Waxqabadka bulshada.
Laakiin 1000 qof hadday min $1 kaaga caawiso, muxuu noqonayaa? Dakhli badan oo intaa buugad ku samayso.
Dadkiina wada gaadhayaan.
Marka qaybo ka mida isaga way ku jirtaa, buuggaba laftiisa way ku jirtaa, isku duubnidaa danta lagu helaa. Kowdhe, ninka daacadee dhib dareemayo, isku duubnidaa danta lagu helaa, intaasaan ku dardaaraya.
Waan gartay.
Wax kastii wuxuu ku fulaa isku duubnida. Waxaana dhibaatada keena anaa binu fulaan binu fulaan, qabiil qabiil ma socdo qabiil.
Iyo kala fidhnaanta.
Iyo kala fidhna. Qabiilku waa waxa Yurub ay samaysatay. Ay yaroo gaaban ku siiyo, nin Faransiis oo si fiican noola qayilo, jaadka yaqaano, Jabuuti ayaan maalin la qayilay. Isku xisbi baan ahayn, meel baan wada fadhiisan jirnay. Laahay baa la yidhaa ninka. Saaxiib laa waxaan ku weydiiyaan ku yidhi, Faransiiska yaad ka tahay? Kelmad cajiib igu jawaabay. Wuxuu igu yidhi, Axmedow, anu waan garanayaa inaad nin ree hebel ree hebel tahay, hebel waan garanayaa inaad nin ree hebel hebel yahay, intaan kula fadhino dhan. Laakiin waxaan kuu sheegaya buu yidhi, annagu Soomaalida barashadeeda dakhli baa nagaga baxay buuri, maal baa nagaga baxay, waan usoo dhoofnay, waan baranay, waan kala naqaanay buuri. Adigu dakhli bixi, Faransiiska teg buuri, ha kaaga baxo, kala baro. Muu sheegin ciddu ka ahaa, mana sheegay. Marka waa Faransiis, waa Faransiis.
Dhaqan dee caadi ah.
Marka imika qofka Soomaali reerku doonaad waa Somalilander.
Somaliland.
Waa in lagu tixgeliyo wuxuu yaqaano, waa in aqoontiisa la geeyo.
iyo Waxqabadkiisa qofkan aan lagu taageero.
Laakiin haddaad baadiye wasiir uga dhigtood, baadiye xildhibaan uga dhigtood, waa Waxyaabo dib inoo dhigaya.
waa waxyaabaha dib inoo dhigaya.
Imika guurtida Somaliland ma hagbad baa, ma sheer baa, mise waa guurta? Haddaan ku weydiiyo, nin baa dhintay, kii kalaa soo galay, maxay noqonaysaa? Waa in la bedelo oo dad aqoon la wadankii ka buuxa lagu bedelo.
Tiro ma laha.
Waxyaabaha dib inoo dhigay kamid taho lagu shaqeeyo. Maxaa taqaanaa?
Maxaa taqaanaa?
Qof iyo wuxuu soo kordhiyena lagu gacan siiyo, wixii qaldanna laga reebo.
Nin walba dee wixii gacantiisii qalinkiisu gooyey.
Ninka daacadee dhib dareemayo, isku duubnidaa danta lagu helaa.
Danta lagu helaa.
Ha, intaas ku gunaanaya. Waad mahadsantahay, aad baan u mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Hal Abuur oo kow inoo ahaa, islamarkaana toddobaadkii hal habeenaad ka daawan doontaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Dee kolley waad arkeysiin waxyaabihii uu Abwaan Axmed Farxaan uu caawa dhan nagala hadlay. Runtii waana wax jira marka dhanka qaarkeed lagala hadlo. Dardaarankaa uu soo jeediyana waxaan filayaa in bulshadu ay intooda badan ay qaadan doonaan. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa kaalin buuxda ka qaatay islamarkaana aanu mahad celinayaa agaasimaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Master Muxyidiin Muumin Cateye. Sidoo kale dhanka kamarada waxaa inoo taagnaa weriye Jamaal Cumar Tube. Dhanka baahintana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku soo baahinayey waa Injineer Bede Mire Cali, anigoo Xamsiyaaga idinla socodsiinayey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, dhammaanba bahda Raya TV idinkaga tegeysa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.